Sharciga lambarkiisu yahay 6 oo soo baxay 31-ka bishii Disembar 1969 ah. Marka waxaan rabaa aniga su-aashay guddiga, meesha waxaa ku qoran qodobka koowaad, ciidamada qalabka sida. Waxaa loola jeedaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka badda ee qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Ciidanka qalabka waxaa waye waxay ka tirsan yihiin sida dastuurkada uu qoray waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska ah, ciidanka asluubta ah iyo nabad sugidda ah. Marka waxaa waaye ciidanka miyaa laga saaray booliiska iyo ciidanka asluubta iyo nabad sugidda? Miyaa laga saaray baahda ciidamada qalabka sida? Meesha waa qodobka number 1, qaxeeti cerebixinta waaye oo marka waa iga su-aal guddiga ayaan su-aashaas u jeedinayaa. Miyaad ka saarteen booliiska, ciidamada asluubta iyo nabad sugidda? Mid kale, su-aasha kale, sharciga la tixraacayay oo dib u eegis lagu sameynayay sharcigani waxaa waye wuxuu ku saabsan yahay xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo ciidan uyaal ah. Okay, sharcigaasi ciidan uyaal wuu qeexay ama wuu tilmaamay kuway ahaayeen. Hadda ma jiro ciidan uyaal, ma jiro ciidan uyaal. Markaas waxay ahaayeen ciidanka asluubta iyo ilaalada ah. Ciidanka asluubta hadda waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida. Ilaaladana waa la baabi'iyey, waxaa lagu biiriyey ciidanka booliiska. Marka halkaana waxaa ku qoran qalabka sida iyo hay-adaha guddiga ee ciidanka u yaalla kuwee waaye? Hadda miyaa kuwo kale la dhisay? Maadaama waxaa waye ciidan kuwii hore militarisata ayaa waxaa waye aftalyaan ayaa lagu militarisata. Militarisata labadaas ciidan ay ahaayeen, ilaalada iyo ciidanka asluubta. Asluubta hadda waxay ka mid yihiin waxaa waaye ciidanka qalabka sida, ilaaladana waxaa lagu biiriyey booliiska. Marka waa iga su-aal, waa kuwee waaye hadda wixii aad ku tilmaanteen ciidan uyaal? Ma kuwo cusub miyaa hadda soo baxay ciidan uyaal? Aniga qodobka sideedaad waxba kama qabo. Waxay raaceen sharcigii hore ay raaceen oo lambar 6 ah ay raaceen, laakiin sharcigii dowladda noo soo gudbisay waxaa waaye da'da shaqa ka fadhiisiga waxay sareeyaasha waxay ku bilaabeen 72 sano. Marka hadda waxaa laga dhigay, waxaa la raacay sharcigii hore ay tixraacayeen. Waxba kama qabo, inkastoo aniga generaal ahay, dacadu waaba gaarey, waaba dhaafey, laakiin fas'aluu ahli dhikri in kuntum laa taclamuuna. War nin intaas shaqeeyey iyo nin la yidhaahdaa maya 40 sana, 60 sana waxaa waye hala gaarsi oo keliya waa caabi ninkii waayo aragnimadiisi caabi. Adduunku waxaa waye retine. Horta qodobkaas sideedaad hala saxo, marka af Ingiriis ayaad ku qortay, retine ayaad ku qortay. Waa inaad ka dhigtaa da'da shaqa ka fadhiisiga horta ku qora. Ma ah marna af Ingiriis inaad ku qortaa, marna af Soomaali. Hala saxo horta. Marka waxba kama qabo, laakiin anigi tala ahaan, ra'yi ahaan, waxaan qabaa halkaas dowladda sidii ay u soo jeedisay waxaa waaye saree guud waxaa waaye 72 sano, intii kale laba laba sano waa inay u kala dhexeeyaan. Mathal saree gaas waa inuu 70 ahaado, saree guutona waa in 68 ilaa saraakiisisa. Intaas waa ra'yi aniga aan qabo. Haddii laakiin xildhibaanada Ay isku waafaqaan, ay ku raacaan sida hadda ay soo jeediyeen guddiga, waxba kama qabo. Waa mahadsantihiin, intaas ayaa qaba.